Ciidul Adxa ama ciidda loogidda waa ciidda ugu ballaadhan ee dadka muslimiintaahi ay u dabaaldegaan marka laga hadlayo labada ciidood ee sanad walba ku jira ee muslimiintu ay tahay in ay si aada xoogan u muujiyaan shaacirtooda islaamka iyo sidoo kale isku duubnida, isxidhiidhinta, isjacaylka, isku dhowaanshaha, salaanta iyo waqti wada qaadashada qoysaska, iyadoo dhanka kalena ay tahay mid ka mid a kuwa ay bini'aadanka oo dhan ay majiirtaan marka ay arkaan isku duubnida xooggan ee dadka muslimiinta ay sameeyaan. Dadka muslimiinta waxyaalaha ay kaga duwan yihiin dadyowga u dabaaldega sanadaha oo dhan waxaa ka mid ah kuma mashquulaan sida dadka kale ciyaaro, khamre la cabo, dhibaatooyin kale iyo qalalaasooyin mararka qaarkood iyo isqaawin, laakiinse waxaa lagu mashquulaa wax loo arko in la bixiyo markaasi ama la xasuusto dadka aan waxba haysan, iyadoo ciidulfitriga oo ah ciidda bisha Ramadaan ayada la sameeyo in dadka la quudiyo oo la siiyo ciidulfitri, oo macnaheedu ay tahay in sakada jidhka iyo nafta laga bixiyo dadka loo celiyo, gaar ahaan kuwaan waxba haysan, halka ciidul adxana maalintaa la loogo, dabadeedna qof kasta hilib laga harqiyo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyno. Maanta aynu ku eegi doono waa goormo ciiddii, maxaase kuu qarshaa xilliga ciidda? Hase yeeshee intayna taa eegin, marka u horeysa muhiimadda ay leedahay ciiddu macnaheedu maaha maalin faakahaysi, ciyaaro keliya iyo sidoo kale in adduunka la raacdo ama lagu mashquulo ama dadka qaar ay ku dhammaystaan wax aan ahayn wixii loogu talagalay. Ciidan hadeerto waxaa runtii ay noqon doontaa mid ka mid a ciidihii ugu waaweynaa ee caalami islaami si aada u ballaaran loo xuso. Wadamo badan iyo shirkado kala duwan waxay aada isugu taxallujinayaa in ciidul adxada loo duwo dhulka Falastiin iyo dadyowga kale meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan si loogu loogo xoolihii ugu badnaa, ayadoo ay jiraan boqolaal qof oo sidiinoo kale aan ahayn, laakiinse maalin walba isxasuusiya dhibaatadii ku dhacday dadka reer Falastiin, kuwa haysta Lubnaan, Iiraan, Soomaaliya, Suudaan iyo kuwo kale oo Yaman ay ka mid ka tahay. Markaad fiiriso baraha bulshada ee caalamiga islaami, gaar ahaan dadka hadla, waxa ay ka hadlayaan in aan la ilaawin dhibaatooyinka la geliyey dadyowgaas, sidaa laajigeedna la xasuusto qiimaha ka dhexeeya ee naf iyo maal iyo dhiiggaba ah ee muslimiinta, taasoo uu nebigu naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha yeele uu horey ugu tilmaamay in uu yahay jidh waaxida ama hal markaasi jasad oo waaxida, oo macnaheedu ay tahay in qofka muslimka markuu qofka kale walaalkiisa ay dhibaata haysato uu u dareemo isla sida uu uga dareemayo marka adiga qayb ka mid a jidhkaagu ay xanuunsan tahay, isla sida jidhkaagu dhan uu xanuunsanayo. Waxyaalaha uu Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha yeele uu uga tegay muslimiinta ee dardaaranka tusaalayaasha iyo sidoo kale ahaa wax kasta waxa ay noqdeen kuwo lagu dhaato, iyada oo dadka muslimiinta ee fahmay erayada waxyiga ee subnaha ay mar walba ay sideedii u qaateen, halka kuwo kalena ay dhegna ka maqlaan dhegna ka sii daayaan. Marka laga hadlayo ee laleeyahay muslimiintu waa jir waaxida, macnaheedu ma aha wax iska yar, isla markaana waa wax ka yimid Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo eeba korkiisa ha yeele. Qofku haddii uu jecel yahay suubanaha, sidoo kale uu jecel yahay diintiisana uu daacad u yahay, waa inuu maqlaa waxa suubanaha uu ka hadlaya. Waxaa la doonayaa qofka aad aragto inuu dhibaataysan yahay ee muslimka ah in aad uga danqato isla sida jirkaagu u danqanayo, isla markaana maalin walba aad la tiryanaysato. Dad badan way is-ilowsiiyeen oo inta aqlabiyadda muslimiinta maanta nooli dhibaatada ka taagan Falastiin, carruurta yaryar ee la laayay, kuwa kale aan noolayna dhiman ee afarta adinba la gooyey, waa ay iska indhatireen. Dabadeedna waxay ku mashquuleen maalmaha yar ee kooban iyo dhaldhalaalka adduunka, iyaga oo calaqaad iyo heshiisyo la gelaya kuwii cadowga u sameeyey ee cadowgahay waxaa ku sameeyey, una arka inay yihiin maamul. Qaarkeenna hadeerto dadka Soomaalidu aad ayay ayaga uga badqabeen inay ugu yaraan dhibaato u geystaan Falastiin, laakiin hadda way bilaabata sida muuqatana waad ogtihi. Ciidul Adxa waxa ay bilaaban doontaa sida la aaminsan yahay maalinta beri ah ee saalise ah, islamarkaana waxaa si dhaba ay maalinta ciiddu ay ku dhici doontaa maalinta Arbacada ee 27-ka bishan, waxayna noqon doontaa dabaaldegu inuu sii socdo tan iyo maalinta Jimcaha. Qaar ka mid a wadamada caalamka islaamka ayaa ku dhawaaqay in ilaa iyo Sabtida dambe aan ciidu shaqo kusoo noqon karaynin, halka kuwo kalena ay sheegeen in Axadda keliya shaqada lagu soo noqon karo. Qaar ka mid a wadamada muslimiinta ayaa jideeyey in dadku ay cuntooyinka intay isku keenaan, ciddii doonaysa inay xoolaha la qali doono ee la gowrici doono ay geeyaan markaasi meelo loogu talagalay. Sanado ka hor Cabdiraxmaan wuxuu qalay neef adhi ah oo allabari ahaan loo bixi jiray, laakiin wuxuu arkay wax isaga ka yaabiyey. Laxdu waxay Way rimanayd sida uu sheegay, inkasta uu si gaara usoo iibsaday si loogu qalo. Waxaa ka mid a sheekooyinka la yaab kale ee dadka waxay qaleen. Waan ogahay in neefka markaasi uurka leh uu ka qaalinsan yahay kuwa loogu talagalay in la qalo. Marka waxaan filayay in khalad uu ka yimid qofkii iga iibiyey. Waxay ahayd neef dhali rabo, laakiin ma uusan ogaan taas. Laakiin dadka qaar ayaa loogula taliyey in aysan khaladaadkaasoo kale ay iska ilaaliyaan. Nebigu, naxariista nabadgelya Eebe korkiisa ha yeelee, waxa uu ka digay in la qalo neefka riman ama neefka irmaan labadaba. Qaabka udxiyada loo qalaa ma aha qaab iska caadiya, waa qaab diiniya leh, islamarkaana inaad udxiyeysato oo aad qasho taas waa wax la yaab leh. 10-ka bishan Dulxij, sida ku xusan tirsiga hijiriga Islaamka, sanad walba muslimiinta caalamka ayaa u dabaaldega munaasabadda Ciidul Adxa. Xajka oo ay soo gutaan malaayiin muslimiina ayaa waxaa barbar socda acmaasha xajka oo ah in xoolaha la huro. Maxaa yaalaha la yaab kale ay dadka qaarkood aysan aadka u fahansaneyn waxaa ka mid ah qaabka wax loo qalo udxiyada. Waa xoolaha sida ariga, ee geela, lo'da, kuwaasoo loo qalo si loogu cibaadeysto Alle looguna dhowaado maalinta ciidda, loogana farxiyo dadka muslimiinta kuwooda aan waxba haysan oo hilib laga dharjiyo. Asal ahaan, diin ahaan iyo taarikh ahaan waxay ku jirtaa soo nooleynta qisadii Nebi Ibraahim, naxariis iyo nabadgelyo Eebba korkiisa ha yeele, oo diyaar u ahaa inuu allabari u bixiyo wiilkiisa Ismaaciil, isagana naxariis korkiisa ha ahaato, kadib markii uu riyo ku arkay in Ilaahay amray inuu sidaasi sameeyo. Markii uu wiilkiisa uu u sheegay riyadiisa, Ismaaciil wuu aqbalay oo aabihiis ayuu ka codsaday in uu wixii Rabbigii uu faray ama uu markaasi uu ku amray uu adeeco. Markii uu Ibraahim ku dhowaa inuu udxiyo u bixiyo wiilkiisa, Ilaah baa badbaadiyey oo wuxuu siiyey wan uu allabari uu u bixiyo, kaasoo lagu bedelay. Waxaa halkaas laga muujinayay in dhowr qiso oo cajiiba ay ku jiraan, kuwaas oo kale ah in amarka Ilaahay la adeeco, maadaama riyooyinka ambiyadu aysan ahayn wax iska caadiya oo sida riyooyinka inaga khukhaalka ah oo kale aysan la mid ahayn, ay yihiin waxyi, oo ambiyada waxyiga ayaa loogu keenaa marar badan riyooyinka. Sida laga soo xigtay golaha fadwada ee dalka Masar, udxiyada uu sameeyey qof muslim ah oo awood u leh waa dhaqan uu nebigu xaqiijiyey, Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya Eebba korkiisa ha yeele, oo Ilaahay qaadirka ah uu faray si loo soo nooleeyo dhaqanka Nebi Ibraahim iyo in dadka la quudiyo maalinta Ciidul Adxa. Weedha sunnaha ee la xaqiijiyey waxay ka dhigan tahay in Nebi Maxamed uu amray in la sameeyo uu si joogta u sameeyo, marar dhif iyo naadir ah ka tegey, laakiin weli waxay ka hooseysaa heerka waajibaadka, sida uu sheegay Dr. Maxamed Al Zayni oo barasare oo ku takhasusay isbarbardhigga sharciga jaamacadda Al Azhar oona kasoo xiganay. Alzayni wuxuu sheegay in allabarigu ay ku filan tahay fulinta ujeedada qofka iyo kuwa si sharci ah mas-uul uga yahay, xaaskiisa, caruurtiisa iyo kuwa kale, haddii uu sidoo kale mas-uul ka yahay hooyadiis ama aabihiis. Tusaale ahaan, si kale haddii loo dhigo, neefka udxiyada ahi waxa uu ku filan yahay qoyska oo idil. Dhammaanna wuxuu u niyeysanayaa dadka isaga hoos yimaada inuu u udxiyo. Ujeedada munaasabadda waa in la quudiyo dadka saboolka ah, in laga qayb qaato ilaalinta xidhiirka qaraabada iyo in la xoojiyo xidhiirka jacaylka xubnaha bulshada, si markaasi ay dadku marba marka ka dambaysa ay u qudiyeen. Eesh qiyaasag reer agtaada ah adoo ladan oo degan oo laga yaabo maraq iyo hilib inay cunaan muddo dheer, haddii aad u geyso kumbus dhan iyo jeex hiliba maalintaasi, isla markaana aad kaga farxiso, waa cajiib. Marka hore, nooca waa in ay si gaara sida ariga oo ay ku jiraan idaha iyo riyaha, geela ama lo'da waa inay noqdaan. Marka labaad, da'da idaha waa wanku waa inuu ugu yaraan 6 bilood jiraa, riyahana waa inuu ugu yaraan 1 sano jiraa, sida ay qabaan culimada qaar ee Islaamka iyo kuwa kalena ay yidhaahdeen 2 sano. Geela waa inuu jiraa 5 sano ama ka weyn. Lo'da waa inay ahaataa 2 jir ama ka weyn markaad udxiyeysanayso. Tan saddexaad, ka xoroobidda cilladaha xoolaha la bixiyo waa in uusan noqon mid hal il leh ama ila naafo ah, buka, caato ah, ama uusan lahayn cillad sida dhegta oo jeexan ama lugta jaban ama gees jaban ama se cillado kale markaas uu qaba. Yacni waxaa laga hadlayaa uun neef dhammaystiran, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhammaystiran yahay. Wax kasta oo Ilaahay dartii aad u sameynaysana inay dhammaystirnaadaan oo ay markaasi akhlaaqiyaadkooda dhan ay fiicnaadaan ayay tahay. Innagu waxaynu nahay ummad muslimiina.
Waxaynu nahanay ummad loogu talagalay in ay toosnaato. Waan ognahay qallooceenna faraha badan, qofna ma wanaagsana, laakiinse waxaa wanaagsan in akhlaaqiyaadka nabigeennii oo ahaa qofkii ugu akhlaaqda badnaa ee Ilaahay uunka u soo saaray aynu ku dayanno. Waqtiga la qalayo neefka la bixinayo wuxuu bilaabanayaa kadib marka imaamku dhammeeyo tukashada salaada ciidda, wuxuuna socdaa 3 maalmood ee loo yaqaano tashriiqa, maalmaha 11aad, 12aad ilaa galabnimada maalinta 13aad ee Dilxij. Hilibka waxaa loo qaybinayaa saddex qaybood. Saddex meelood meel hilibka udxiyada waxaa la siinayaa qoyska bixiyey allabariga. Saddex meelood meel waxaa la siinayaa qaraabada iyo asxaabta, halka saddexda meelood meesha lasoo hartayna la siinayo dadka saboolka ah. Hilibkan waa in isla markiiba la qaybiyaa si looga farxiyo dadka saboolka ah loona gaadho faa'iidada la rabo. Laakiin ma jirto wax dhibaataha oo ku saabsan dib u dhigista qaybinta ilaa iyo maalmaha tashriiqa kadib, sida uu sheegay Dr. Azayni. Haddii aysan jirin baahi ama duruuf qasbaya. Qaybta nisbada iyo sida loo qaybinayay hilibkan waa hilib Ilaahay qaybiyey, sidaa daraaddeedna maaha mid adigu ku takrifali karto, waana waxyaalo diin ah, maaha waxaani wax iska caadiya. Sidoo kalena waa wax la doonayo inay xidhiir adag ay dadka u samayso. Da'da iyo xataa dhibaatada miisaanka marar badan ayay noqon kartaa mid iyaduna mawduuca soo raacda. Iyadoo la horumarinayo nidaamyada quudinta iyo nafaqada xoolaha, waxaa soo ifbaxaya khilaaf ku saabsan baahida loo qabo in la raaco da'da sharciga ah iyada oo loodu ay yeelato hilib badan ka hor inta aysan gaadhin 2 sannadood. Dr. Cabdilcali Maxamed oo ah bara sare iyo madaxa waaxda wax soo saarka xoolaha ee kuliyadda beeraha ee jaamacadda Fayuun ayaa yidhi: nidaamyada quudinta casriga ah ee maanta, miisaanka neefka lo'dahay waxa uu gaari karaa 500 ilaa iyo 600 oo kilogaram ama kiilo marka ay jiraan 1 ama 1 sano iyo badh. Dr. Cabdilcaliim Maxamed wuxuu aaminsan yahay in iibinta lo'da caloosha ku sida neef kale ee loo qalo allabari ahaan badanaa ay ku dhacdo qalad, sababtoo ah waxay uga dhigan tahay khasaare iibiyaha. Wuxuuna ugu baaqayaa kuwa bixiyo allabariga udxiyada in ay baaraan arrintan iyadoo uu baarayo dhakhtarka xoolaad ama sameynaya hab taabasho, kaasoo ah hab sahamin ah oo uu sameyn karo dhakhtarka xoolaad ama dadka khibradda leh oo ka mid ah kuwa yaqaana taranka xoolaha ama ganacsatada xoolaha ama dadka ku takhasusay arrintan. Waxaase farxada, Soomaalidu waa dad xoola dhaqataa. Qof kastoo Soomaali, ugu yaraan qof kastoo Soomaaliya oo qoyskiisa ku jira, shantii qof saddex ka mid a ayaa yaqaana baa layidhi dhaqanka xoolaha, xataa kuwa magaalooyinka ku dhashay. Sidaa daraaddeedna way sahlan tahay Soomaalidu inay kala gartaan neefka markaasi rimayda ah iyo neefka kale aan lahayn wax markaasi uura, sidaa daraaddeedna ama aan lahayn caloosha ilmo ku sidin, si kale marka loo dhigo, ama aan sidin ilmo. Sidaa daraaddeed waxay u muuqataa inay tani tahay muhiimad khaas ah oo aad u weyn oo la baarayo. Marka laga hadlayo haddaba ciidda iyo waxa la sameynayo dadka muslimiinta, maadaama ciidda aynu gelayno maalinta Arbacada ah, islamarkaana habeenka saalisada ah ay noo bilaaban doonto habeen dambe ah, marka u horeysa ciid wanaagsan. Anoo ku hadlaya afka warbaahinta Horufadhi Media, barnaamijyadeena baxhiga cilmi baadhista iyo isugu jira sidoo kale diin iyo akhlaaq iyo siyaasad, diblomaasiyad iyo xogo iyo warar, waxaan leeyahay ku ciida idinka iyo qoysaskeenu ciidda wanaagsan. Warbaahinta Horufadhi Media o dhan waxay idiin rajeynaysaa in dhammaan aad ku liibaantaan nolosha adduunyo, aakhirana aad heshaan jannooyinka Eebe. Dadka inaga buko oo dhan ay helaan caafimaad degdega, kuwa inaga geeriyoodayna Ilaahay jannooyinkiisa uu ku arsaaqo, caruuraha inaga hadlaysan ama inaga leexleexsan, dadka noloshu ay ku adag tahay fakriga ka cabanaya, kuwa kale ee wax raba inay ititibiyaan sida kuwa doonaya inay guursadaan, kuwa kale qorshayaasha nololeed ee la yaab kale, kuwa ay noloshu ka yar dhacsan tahay amase dhibaatooyin ku qaba dhinaca akhlaaqda, toosinta balwadaha, intaba Ilaahay jidka toosan haynugu soo rogo. Caloosha iyo niyaddana in laysku furo ayaa wanaagsan. Masiibooyinka waaweyn ee dunida ka soo socda, isla markaana qaarkood ay qaar ka mid a xubnaha madaxda inoo ah aynu kitaabka Eebe ku dhaarsanay inoo soo jiideenna, Eebe haynaga mooso, innaguna aynu noqonno ummad xumaantana iska reebta, wanaaggana isfarta, ayadoo markaasi aan la eegin qofkani qofka uu yahay, hase yeeshee lagu eegayo qofkani waxa uu ka hadlayo in ay jiraan iyo inaysan jirin. Amaanaal.